Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Ku soo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynayadmo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Itoobiya oo ka wada hadlay xaaladda gobolka, iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaad culus u diray dowladdaasi Iiraan. Waa duhurnimo Jimco ah, 21-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo oo faahfaahsan. Ise ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dib u furista garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dib u amarto furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, kaas oo muddo ku dhow 2 sano u xiriirna sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed iyo weliba xiisade ka jiray gobolkaasi Gedo. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda ayaa maalmaha soo socda qaadaysa tallaabada lagu fasaxayo garoonka kadib dadaalo lagu xalinayay khilaafkii sababay xiritaankiisa. Xogta la helay ayaase sheegaysa inuu wadahadal gaar ah dhex maray guddoomiyaha degmada Doolow waa Lafeeye iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayay xaaladda garoonka iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa howlihiisa. Labada dhinac ayaase lagu soo waramayaa inay isku afgarteen in garoonka si toosa loo fasaxo maalmaha soo aada, iyadoo dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabo rasmi ah ee lagu amrayo dib u furista garoonka. Garoonka Doolow ayaa muddo dheer muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka cirka ee gobolkaasi Gedo, waxaana xiritaankiisa uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka deegaanka iyo weliba adeegyada la xiriira duulimaadyada. Xiritaanka garoonkan ayaa salka ku haysa xiisad siyaasadeed oo muddo ka taagneed gobolkaasi Gedo, taas oo qeyb ka ahayd khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaase saameyn ku yeeshay arrimo badan oo la xiriira maamulka iyo amniga gobolka, iyadoo Doolow uu ka mid noqday goobihii uu sida tooska u saameeyey loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dib u furista garoonkan ayaase noqon karta tallaabo lagu yareynayo saameynta culeyska ka dhashay xiritaanka garoonka oo ka mid ah garoomada muhiimka ah ee ku yaala gobolka, kaas oo muddo dheer xirnaa. Waxaana sidoo kale la filayaa in dib u furista garoonka Doolow ay fududeyso isu socodka dadka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee dalka, iyadoo shirkadaha diyaaraduhu ay heli doonaan fursado ay dib ugu bilaabi karaan duulimaadyadii garoonka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan rasmiga ah ee dib loogu furayo garoonka ayaa la filayaa inay soo baxdo maalmaha nagu soo aada, iyadoo arrintaani ay ka qayb tahay dadaalada ay dowladdu ku dooneyso inay hoos ugu dhigto xiisadaha siyaasadeed ee ka jira gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena, Itoobiya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka, islamarkaana gaaray heshiisyo hordhac. Wafdi heer sare ah oo hogaaminayay Asareeye Guuta Teshome Gemajo, agaasimaha guud ee xiriirka dibadda iyo iskaashiga militari ee wasaaradda difaaca Itoobiya, ayaa booqday Maraykanka, ka oo la kulmay madaxda wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Wafdigan ayaa wada hadallo laba geesood ah Bentagoonka kula yeeshay dhigiis Maraykanka iyo madax kale oo sarsare oo ka tirsan wasaaradda dagaalka ee Maraykanka. Wadahadalladaas waxaase si wadajira u hogaaminayay Brian Ellis, ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha wasaaradda dagaalka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ee Bentagonka. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in iskaashiga military iyo kan diblomaasiyadeed ee labada dal la gaarsiiyo heer cusub oo horumarsan. Madaxa hay-adda difaaca ee labada dal waxa ay ku heshiiyeen in la ballaariyo iskaashiga hay-adaha iyo in lasii xoojiyo isku duwidda istaraatiijiga. Labada dhinac waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhammaystiran lagu saleeyo tiirar muhiim ah oo looga gol leeyahay ilaalinta danaha qaran iyo faa'iidooyinka labada dhinac, dhisidda iskaashi waara ah oo lagu xoojinayo kalsoonida labada dhinac iyo sidoo kale.
Kordhinta dadaalada wadajirka ee lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida waarta ee ka hana qaada Geeska Afrika iyo gobolka idil. Sareeye Guuto Teshome Gemechu iyo ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha dagaalka ee Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay inay si deg dega ugu hirgeliyaan qaab dhismeedyadii lagu heshiiyey, islamarkaana xiriirka difaac ee labada dal u qaadaan islamarkaana xiriirka difaac ee labada dal ay u qaadaan iskaashi istaraatiiji oo ka wanaagsan midka haatan u wajahay. Intii ay joogeen Maraykanka, wafdigu waxa uu sidoo kale wadahadallo la yeeshay madax kale oo ka tirsan hay-adda difaaca Maraykanka, waxaana uu booqday xarumo kala duwan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale soo saaray hanjabaad ku aadan dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka labalabayn doonin inuu mar kale weeraro Iiraan haddii ay qasab noqoto si looga hortago barnaamijkeeda nukliyeerka. Waraysi uu siiyey telefishinka WBBC 77, Trump waxa uu sheegay in haddii aysan jiri lahayn tallaabooyinka uu qaaday, Israa'iil iyo Bariga Dhexaba ay hadda ahaan lahaayeen kuwo burburay dhulkana galay. Waraysigan waxa uu qirtay inuu amray weeraradii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan xilli dalkaasi ay u harsanayd 2 toddobaad oo keliya, sida uu sheegay, ka hor inta uusan saameynin hubkaasi nukliyeerka. Trump waxa uu sheegay in inkastoo warbaahintu ay si kale u tabinaysa, Maraykanka uu yahay dalka gacanta ku haya marinbiyoodkaasi Hormuz. Waxaana uu mar kale ku adkaystay in awoodda Iiraan ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si weyn loo wiiqay, dhaqaalihiisana uu qarka u saaran yahay burbur. Trump waxa uu heshiiska JCPOA ku tilmaamay musiibo, isagoo intaa ku daray in ka bixitaanka heshiiskaasi uu ahaa tallaabo lagama maarmaan u ah Iiraan in laga hor istaago inay hesho nucleyeer ah. Waxaana uu Iiraan ku tilmaamay dowlad kaligitalis ah oo ka jirta Bariga Dhexe, isagoo yidhi: "Sida aan aragnay, Iiraan waxa ay horey u weerartay xitaa dalal ay ka mid yihiin Qatar, Baxrain, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, kuwaas oo taageeradoodu Iiraan ay ahayd mid aada u yar." Madaxweynaha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyay in haddii Maraykanka uusan qaadin tallaabo military, Iiraan ay burburin lahayd dhammaan dalalkaas, islamarkaana ay isu diyaarin lahayd inay weerarto Maraykanka. Faaqidaadii duhurnimo oo arga intaas anoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.